Ugu soo kaxalay lifeka meeshaan u galay. Hadduu qof ii yimaado maanta ama gabar ii timaado, waa cadaysanayaa, weji la dhaqanayaa, dhagax barfuun isku buufinaa, waa raacaa, danka ma lihi. Laakiin hadda baa irid iisoo istaagto, dhaho "Jabrowna keen, waxaa aadaynaa meel hebel," jaa waxaa arkaa shaawarka inuu ku jiro.
Hay, waa istoosinaysa.
Timaha saas waxaa haystaa sideed koofiyood, hadba mid fiiri, mid igu soo baxaysa muraayadda qoorta, si jidka dafiir dayan socodkan soconaya, si jidkas dhag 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 aan dhaha garbaha saana kusoo baxaya, dhag saasaan ku raacay. Waa markaa qofka qiimihiisa iyo qaayihiisa ay ku miisaaman yihiin. Waa xishooday.
Hay.
Waa malabay marka abaya macaanta xishoodkayga bal fiiri malabay. Haye, qof nooca mal xagga keenaysaa malabay?
May, maba jiraba.
Hadda haatada kale Soomaalida waxay dhahdaa indhis jecel isma eegi kartaa. Malabay, indhayga fiiri, maku eegaya had masoo hurdaan?
Way hurdooyaan. Alla ma qosli kari, alla ma qosli kari. Haya.
Hay malabay, arooska maxaa haysaa? An waxba haya, isku darsano.
Arooskee?
Keena dee.
Marka waa isku darsanaynaa miyaa lacagta?
Fiirin dee malabay, abaa nin dhalinyara ah hadda inta noo soo hartana mataqaanaa business aan ku furano, aqla isticmaalno lacagteena, yaana mataqaanaa hool iyo niikiyaana ku bixinin malabay. Waxaa sameynaynaa.
Maya. Aniga hadaas arooseeno niikii hool muu baahnin. Waxaa sameynaynaa just waa meher fiican aan dhiganaynaa oo la yaqaano, and then kadib dalxiisaa aadaynaa, meel qurux badan, honeymoon aa galaynaa, ma fahantay?
Aan fiiri, adna fi dhegeysta malabay. Oo maanta adiga ganacsi kuma furna, anna ganacsi kuma furno.
Yaa, ani ganacsiyaa leeyahay.
Horta dhegeysada, wax ganacsigaada maanta meesha aad ka rabta hamigaada ma taagan yahay?
Mhm.
Mayday waa level sare oo wax ganacsi oo bish kaaga soo xaranayso oo 50,000, 100,000 oo dollar ma aha.
May, ma aha.
Waa ganacsi bisha aad $500, $1,000 kaga xisaabtamayso.
Adi haa, meelahaas ka badan.
Marka maxaa u baahanaa anaga businesskeena inaan kordhino, aan weyneysano, business kale ku darno, oo markaa lugaheena ku istaagno 3da sano ugu horeyso, kadibna dunida meel alaal meesha jecelnaa dalxiis ka aadno. Soo aragtaa? Because of hadda
Dhag waayo. Fikrad fiican waa.
Hadda haddaan intiir haddaan haysano honeymoon iyo dalxiis haddaan ku dhameyno oo Xamar kusoo noqono, malaboy, magaajaan isku fulfuuleyna abaayoy.
May, may.
Malaboy, saqda dhexe caloosha ii buuxisay la rabaa.
Adkaata hayo.
Malaboy, saqda dhexe hoo ii cun jabrow, saas dafiirday. Haddaa cunada diida xataa mataqaana afka saan soo maahana qaandada saas inay ugu siisaa la rabaa malaboy.
Hayo.
Waa kaa.
Waa gar.
Waa malaboy, xataa waa caatoo fiir, waa ayaan darnaaday. Soomaalida waxay ku maamaadaa dugsiile wax ugu dindaran daminan dantiisa aqoonin deel wax maal isku duqooba. Alla danteeda ma aqaan meeshaan ku dhiman doona ani.
Maxaa la caatooda marka? Maxaa kugu dhacay?
Ma og abaayo macaantooy. Isbitaal kasta waa tegey, waa li baaray, wax kasta waa ligu waayey. Isbitaalka ugu dambeeyey wuxuu yiri saaxiib jecel ku hayo.
Hay hay.
Qofkaa jecesha ku haddaa dhowda u sheeg intaada dhiman.
Yaabaa marka qofkaa jeceshahay?
Allah, magaciisa ma uu ka bilowda layax, laakiin inaan dhamaystir ma rabo.
Hay, dhamaystir.
Wat malo, maxaa doqon doqon u tahay? Naag weynaa tahay, fahan dee malo.
Hay hay, waa ka aqbalay, waa ka aqbalay jecelka ku dhac.
Ha malo, teeda kale cadow badanaa leedahay. Ilaahay waxaa cadowga ishooda Ilaahay ha ka hayo.
Aamiin.
Wallahi billah wa taala, gabdhaha facaaga sida kuu ximiyaan malaboy, sidii lagaaga daba maseero, hasha maalin aalbisa ama hasha weyne xalfad tagto, TikTok dhanaa qaylinaya, aa macnaagtan saa maxay u samaysay? Weligaa Allah ha jawaabin malaboy.
Waxaas maba kasaayayba ani.
Malaboy, ha jawaabin malaboy. Alla madow, cadowgaada Ilaahay ha ka hay abaayo. Abaayo, dadka xataa dadka committee qoraa badankooda cadowga kugu yihiin malaboy, maaragtay?
Dadka hee?
Xataa dadka commentleyda cadowga kugu yihiin.
Cadow goonihi ma arkin ani hadirtaan, laakiin jabro dadka ha igu dirin.
300,000 yaa soo qoray hadda? 300,000 soo ayaga maha macnaha soo qoray horta malaboy.
Maya.
Cadowga meesha kaa jiro iyo meesha kala fahan abaayo macaantooy.
300,000 ah. Ma hadda way joojiyeen 300,000 iyo waxaasaytiye.
Halkaas way bilaabatay. Hadda bilaabatay waa fiir.
Hay, adaa bilaaba dhahda de.
Maya, ani maa dhahday.
Iikoo joojiyeen oo iska qaraaxaysanayaan oo iska qoslayaana bilaaba dhahday.
Fiiri, fiiri.
Hees ii qaad, hees ii qaad, Jabra, waxaas iska dhaafay. Dadku qof comment qor maa hadda laisku mashquulinaane.
Inkastoo wanaayo